Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa su-aalaha uu aan rabo inaan halkan kaga jawaabo waxaa ka mid ah su-aasha ah dhaqaalaha. Ummad aan dhaqaale lahayna ummad ma aha. Haddaan la isticmaalin, dadkeenu dad islaama weeye, diinta islaamka haddaan la isticmaalinna diinta gaadhsiisa dadka dhaqaalaha. Xilligii asxaabtii Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waxaa la isticmaali jiray in la iscaawiyo, meel walba mucaawinaa lagu geli jiray, in la iscaawiyaa lagu geli jiray, iskaashi xoog la isku daraa wax lagu heli jiray. Qur-aankana suuradaha ku jira oo tilmaamaya quwada ay leedahay iyo wax soo saarka ay leedahay aayadahaasi haddii la isticmaalo waa u baahannahay, wax kaloo aynu u baahannahay male, iyagaa meel lagu gaari karaa. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa laba aayadood oo aayadahaasi tilmaamayaan sida wanaagga loo beero iyo khayrka waddada loo maro iyo sida xumaha loo joojiyo. Haddaad wanaag beerto xumana waddo, wanaaggii xumihii baa tirtiraya. Eeg, haddaad cibaadaysato, asxaan samayso, haddana khalaadaad kala samayso, wixii hadhow waa laysu tuuraya. Ma aha inaad xumaan samayso adoo wanaag doonaya, waa inaad wanaaggaa un wadaa, khayr baad ka dhergaysaa. Suuradda Alkahfi tusaalaa ku jira, kitaabkao dhan waa tusaale qur-aanka ahi, tusaale u ah noloshaada ifka iyo aakhiradaba. Dulqarnayn nin mucjiso ilaahay dadka usoo saaray buu ahaa, oo marba qaryo loo diri jiray, waxunbuu ka soo qaban jiray. Niman buu u tegay qabiil ah oo meel deganoo, nimankaas waxay yidhaaheen halkan waxaan kaa codsanaynaa inaad Yujuuj Wamaajuuj naga owdo, halkanay ka soo baxaan, wayna fasahaadiyaan, meeshaa labada buurood dhexdooda ay ka soo baxaan. Dubbe uu isagu watay iyo majarafad uu watay kumuu shaqaynay, iyaga gacmahoodii iyo dhulkooda wixii yaallay buu kaga shaqaysiiyey. Waa kii derbigii xiray, haddeer ilaa haddeerna uu xiran yahay, iyagii unbuu isticmaalay. Jiif caalim waa kuu soo socdaa isug. Iyagii unbuu wuxuu isticmaalay xooggoodii iyo materialkoodii. Suuratulkahfi waata ku taallaa. Dalkeennu wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo u baahan oo uu ka faa'iido, laakiin muxuu kaga faa'idi karaa? Wuxuu kaga faa'idi karaa wactasimuu bixablillaah, tacaawanuu cala albiri waataqwa, tacaawanuu cala albiri waataqwa, inay isqabsadaan, ay gacmaha isqabsadaan oo ay israali iska noqdaan oo ay meel walba owdaan iyagoo isla socda. Ka soo qaad meel fog ba ha aadin, in Hargeysa xaafadaha tacaawun kama dhexeeyo. Ilaahayna wuxuu u sheegay oo qur-aanka ugu sheegay inay isgarabsadaanoo ka baahan ka buka ee deriska is ogaan. Deriska keliya haddii laga bilaabo, anigu waxaan qabaa in horumar la gaari lahaa. Deriska haddii laga bilaabo horumar baa la gaari lahaa. Xaafadaha biyala hadday iskaashadaan wasaaradda biyay tegi karaan, hadday iskaashadaan biyihii bay heli karaan, ceel bay iska raadin karaan. Hadday iskaashadaan waxyaalo badan bay qaban karaan. Iskaashigii baa dalka ka maqan. Tacaawanuu cala albiri wataqwa ha la isticmaalo. Marka abaartu dhacdo in la hambabero ma aha. Anigu waxaan qabaa in dhaamam iyo ceelal la sameeyo, dhaamam iyo ceelal. Durba meelo badan baa ceelal laga qoday, abaartiioo taagan biyahana ka soo booday, waa laga haqabeelay. Waxaan qabaa in aad dalku ugu dadaalo arrinkaa. Arrimo sharciya maadaama aan layna aqoonsanayn, arrimo sharci oo aynaan haddaynu samayno dhib inooga imaan karo, aan filayo dawladdu waxay uga maagayso in ay jirto asbaabo. Waxaa ka mid a qaadkan, waxaa ka mid a khudraddan laga keenay Etoobiya, waxaa ka mid a tan dekedaba ka soo degaysa dalkeennana laga helayo. Intaa waxaa garab taalla faa'iidooyin fara badan oo aan dalkeenna ka jira oo la taaban karo. Waxaa jiray awal laba meelood baa baabuurta lagu meydhi jiray oo mashiinna yaaleen. Dhallinyaradii soo kacaysay waxay Accept gareeyeen oo ay buuxiyeen in ay biyana shubtaan, fuusta ku shubtaan, bahal yaroo hal qof ka shaqaynayana baabuurta kaga shaqeeyaan. Xaafad magaalada ku taallo aanay arrinkaasi ka jirinna male. Waxaa laga kaaftoomay mashiinadii dibadda laga keenayay. Waxaa kaloo ay sameeyeen, habeen dhoweyd dukaan baan waxaan ku arkay haruur shiidan oo bac ku jira, moorgaraysan. Meesha awal halkii hindhisada laga soo shiidshiidan jiray, iyagoo moorin ah oo dukaamadii moor ku ah. Waxbaa kalifay in ay saas sameeyaan. Kamana marna in waxa muwaadinka kale keenaya in la joojiyo si muwaadinku u sameeyo wixii uu samayn karo. Finijariska dalka waxaan odhan lahaa waata beec mushtarka la fasaxay, laakiin dowladda waxaan ku amri lahaa xafiis dowladda ee leedahayba inay finijarka ka qaadato muwaadiniinta finijarada ku sameeya dalka, ee aanay dhicin finijar Talyaanigu leeyahay, mid Jarmalku leeyahay, mid uu leeyahay Yamani leedahay ama Abudabi leedahay inaan la keenin xafiis dowladi leedahay. Xafiisyada dowladda in laga helo. Dowladdii hore waxay samayn jirtay, bangigu wuxuu ka qaadan jiray shirkadihii daakhiliga ahaa, shirkadda Alla Maganis oo kale, qasnadaha, kuraasta, wixii xafiis leeyahay. Xafiiska marka derbiga la dhiso, gurigii la dhiso, wixii finijara iyadaa dhigi jirtay. Dalka dibaddiisa wax loogama keeni jirin. Xafiis nin int u kari karaa ma jirin, waayo madaxtooyaduna ma ogolaan jirin inay warqadi ka gudubto bangiga ama uu qoray ama baalkii qoray oo xafiis wasiir qoray. Wasiir ilaa lacagta ma bixin jiray, dowladdaa bixin jirtay. Bangigaa loo xilsaari jiray, bangiguna isagaa waxaan dhigi jiray. War finijarka bangigan aad leedihiin lacagtii ma xanibi karo, kama shaqayn karo, xoolo ma hayo. Ma aha inuu lacag un ururiye, waa inuu muwaadiniinta xoolahooda iibiyaa oo uu dalka ka iibiyaa, wasaaradaha ka iibiya. Isagu ha u xilsaarnaado bangigu, saaka laga bilaabo ha qabsado wixii finijara oo gurigii la dhisayo oo dowladi leedahayba inuu isagu qalabeeyo. Qalabka muwaadiniintu soo saaraan tartan ha galaan. Anugu taasaan qabaa, horumarna lagu gaari karaa. Tan ariga ee la joojiyey waxyi bayna baraysaa wanaagsan. Warshadaynu leenahay, Burco intaasoo warshadood baa ku yaalla, Hargeysana qaar baa ku yaalla. Adeer, waxaan odhan lahaa yaan loo haqaltaagin cayriin, shidaal cayriinoo aynu gudbinno, lasoo shiilo oo hadhow laynaga iibsho. Waa inaynu cayriinkiisa bislaysannaa, waa inaynu isku tashannaa. Waxaan odhan lahaa beerahan dowladda ee Wajaale, maalin dhoweyd ciidanka qaranka waxaa lagu baxsaday Nuux Taani, khayr Allaha siiyo, balkii ciidanka qaranku beerihii uu fashay ee gaarka u lahaa balkiisii uu soo gudbiyey. Maxaa u diiday golaha guurtida 82-ka iyo golaha wakiilada 82-ka 164-ta beer baarlamaanku leeyahay? Maxaa diiday? Balkaasaanu dadka ku deeqi lahayn, masagadaanu karsan lahayn oo waxaysan lahayn, dadka baahan baanu u geyn lahayn. Baastada iyo bariiska ay soo saaraan muwaadiniinta aan dalka u dhalan ee la iibinayo waxaa ka fiican in dalku soo saaro wixii dakhligiisa ku soo bixi kara, digirta, baradhada, waxaasoo dhan. Waxaan qabaa in laysku tashado. Waxaan qabaa golaha guurtida wasiirka beeruhu wuxuu u ballan qaaday beer ay tabcanayaan. Beertii uu ballan qaaday in la isticmaalo oo bal iyo digir iyo bariis iyo wax walba waa ka soo baxayaane in la isticmaalo laga bilaabo maanta. Abaartan waa tusaale inoo tahay in tusaalaha laga faa'iidaysto. Wasaaradda biyaha, wasaaradda wasiir cusub oo injineera soo socda, Ilaahay khayr ha siiyo, sida la iigu sheegay ninkaasi waa inuu halkii ka wadaa, baahida haddeer taaganna ka bilaabaya. Waa inuusan wax kale ka shaqaynin, dibadduu u doonay wax la odhanay. Waa inuu horta hore booshinadii ceelasha iyo waxaynu haysanno lagaga qodaa. Waxaan ku hadalkaa ku dhameeyey in la isticmaalo tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii inoo dana waa tacaawanu cala albiri waltaqwa, if iyo aakhirana dan inoogu jirto, abaartana inaga ilaalin kara. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, wixii abaar iyo wixii dhib inoo keenayana inaynu iska ilaalino. Milixda inaynu meel u dayno, haddaynu ugu liidanno inaynaan isticmaalin milix laga keenay meel kale. Midtaa keliya haddaynu yeello xataa oo muwaadiniinteenna aan milix kale laga gadin, waxtar bay inoo tahay. Hadalkaygii intaasaan ku dhameeyey, ma soo koobi karo dhaqaalaha. Dhaqaalaha innagaa gacanta ku hayna. Ha la isticmaalo sidii Dulqarnayn, ha la helo mas-uul Dulqarnayn oo kale oo innaga gacanteenna ku shaqaysiiya. Innagii baa hayna wixii oo dhane, Qof inugu shaqaysiiya waa in la helaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.